Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xiisadii ka taagnayd waayadii ugu dambeysayba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaasina ay si weyn isugu qabteen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ayaynu eegi doonaa bal cidda gacan sarreynta ku leh haatan siyaasadda loo dejiyey gobolka Hiiraan. Sida aad la socoteenba, ra-iisul wasaaruhu siyaasad cad ayuu ka degay gobolka Hiiraan. Geesta kalena Villa Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ugu wen yihiin, iyaguna qidad kale ayay u dejiyeen gobolka Hiiraan. Haddaba waxaa la sheegayaa in labadii qidadood ee ay kala dejiyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay guuleysatay tii madaxweynuhu, islamarkaasina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gobolka Hiiraan siyaasadiisa iyo gacan ku-hayntiisaba kaga guuleystay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Shalay waxaa markii ugu horeysay magaalada Beledweyne ka digay tan iyo intii la doortay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Geesta kale, warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in qolo horay uu ra-iisul wasaaruhu ugu saaray arrimaha gobolka Hiiraan ay ku baryootameen inay raacaan Cali Guudlaawe, hase yeeshee uu diiday inay u raacaan magaalada Beledweyne. Arrimahaasi ayaynu bal 10-ka daqiiqa soo socota lafaguri doonaa. Jaamac Galad ayaana ila jooga. Jaamac, soo dhow.
Dhow.
Adigu ninkii xowda horta maaragtay isku darajana waa haydeene.
Ma isaga iga sarreeyey.
Ma isaga kaa sarreeyey. Waay, arrinta gobolka Hiiraan marka la fiiriyo, see wuxuu socdaa? Waxaa laleeyahay labadii halgamaa ee markaas Villa Soomaaliya ku dagaalamayay, Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadii Maxamed way ku kala guuleysteen gacan ku haynta gobolka Hiiraan. Maxamedkii villada joogay baana guuleystay ee Farmaajo ah. Arrintaa ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waa salaamaya marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Yacni laguma kala guuleysan Villa Soomaaliya ama meesha la yidhahdo Beledweyne. Waxaad moodaa si guud in loo kala maaragtay itaal roonaaday.
Waa la kala tabar roonaa.
Haa, si Maya, si guud maya.
So waa la kala dhaqaalo batay.
Labada meesha loolanka meesha yaalla waa dad qoyan oo aad moodo in yar la maroojiyey.
Macnaha dad jilicsan.
Haa, waxa meesha joogaba dhinacan Rooble ka bilow ilaa iyo inta kale ee maaragtay ay isla shaqaynayaan ama ay isku xidhan yihiin ee xukuumadda hadda lagu sheego.
Dad qalqalafsan ma?
Baa dad maya, waxaa weeye aad u maaragtay markaad fiiriso aan meelaba ku roonayn oo dhan loo raacaba aan la fahmi karin.
Macnaha dagaalka
waxay doonayaan iyo waxay diidahayaan, haa.
Dagaal bisaadkeena aqoon.
Haa, maya, waxay garanayaan baaba maaragtay markaad sii fiiriso habdhaqanka meesha wax yaalla iyo iyagu qaabka ay u socdaan waa wax aad u kala fog weeyaan. Marka muhiimadda waxay tahay si guud marka loo fiiriyo oo dhab ah, waxaa weeyaan waa la kala adkaaday. Si cad baa loo kala adkaaday weliba, sababta ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u xil saaraa ee loo diray ee fagaare loogu dhiibay si cad, isagoo hadda ay shaqadiisii tahay. Eeg, shaqada xukuumaddu mar walba waxaa weeye waa qabashada howlaha dawliga ah ee maaragtay maalinlaha ah. Doorasho hadday noqoto iyadaa qabanaysa. Madaxweyne waxba ma qabto oo wax awoodaha uu leeyahay yaan jirinba. Waxa shaqada dalka qabta ee howlaha dowladda maamulaahi waa xukuumadda. Tii shaqada maaragtay shaqada ahayd ee dastuuriga ahayd ee dastuurku uu siinayey yaa haddana lagu wareejiyey. Eeg, waa lasii ta'kiidiyey camal, waa nuun la shiday camal. Waa lasii maaragtay Haa.
Waa lasii adkeeyey.
Baarlamaanka lagu wareejiyey, waxaa la yidhi doorashada dalka qabo, maadaama Farmaajo musharax yahay, madaxweynena uu sheeganayo. Maanta doorashadii Soomaaliya meelay marayso iyo meelay u socoto iyo meelay ka socoto, Rooble iyo xukuumaddiisu alla xaaraantii waxba kama oga.
Maxaad ula jeedaa?
Wax ay ka og yihiin ma jiraan.
Soo kuwan qabanaya?
Xagee ku qabanayaan?
Dowlad goboleedyada.
Ha ka yaabe tamaa dowlad goboleedyada mid walba iyadaa qabsanaysa waxeeda.
Awi Rooble iyo tiimkiisa?
Rooble iyo tiimkiisii meel dhexa unba iska socdaan oo xaggay aado derbiga madaxa kusoo dhufan way soo noqon, haddana xaggay ordiyo derbi kale madaxa kusoo dhufan way soo noqon, xaggay ordiyo mid kale ku dhufan. Waa wareereen, waa waasheen.
Ma dabino loo dhigay karaa?
Haa, sidii maaragtay bahalka la dhihi jiray imbiligii baysaa isaga daba wareegahayaan. Wax ay og yihiin maanta ma aqaana. Haddii Imaaraadkii waxay u doonteen yay soo maaragtay, haddii intii unbay ku mashquuleen baan isleeyahay. Laakiin markii si dhaba loo hadlayo, Waxa weeyaan waa meel cidla ah, waa dal iyo dad dhan oo dayacan.
Tiimkii kalena?
Timada tiimkan iyagu waa shaqaysteen. Waxa shaqada maca ka socota Puntland iyo Jubbaland ka socota, riboodka waxaa qaata, maxaan ku idhahdaa, to Villa Soomaaliya, Farmaajaa qaata.
Rooble riboodba ma gaadha miya?
Waxa uu og yahay malahan be, maxaa la gaadhi? Qofku markii wuxuu og yahay ee uu qof maaragtay to wax uun ujeeddo ale uu yahay, ninkan Farmaajo unbuu la diriray mooyaane wax kaloo uu hayayba ma jirinba. Dagaalkiina intuu wadi karay way dhaaftay.
Meeshuu yaqaan waa la isla dhaafay.
Haa, intii uu wadi karay iyo sidii uu u socon karay way dhaaftay. Marka waa uun amar Ilaahay.
Hiiraan usoo noqo marka, Hiiraan.
Dee waxaan ka hadlaynay soo Hiiraan maaha.
Maya, hadda si guud baan u hadalnay. Hiiraan marka loo soo noqdo.
Hiiraan marka loo soo hadlo, loo soo noqdo, madaxweyne Guudlaawe shalay buu tegey.
Horta Guudlaawe shalay tegitaankii intaynaan gaadhin, odaygii Xuud ahaa meesha waa kuu joogay, waa la sii qaaday. Baashu markaasay nimankani guusha heleen.
Warmaya, Xuud awal horeba iska ajanti buu ahaaye, waa laysraydaa unbuu taagan yahay.
Hadda waa laysiru leh.
Waa laysiray buu leeyahay uun habeen, yani mar walba shir jaraa'id buu qabana, waa laysiray unbuu dhihi isagoo, yani waa lay daba maray buu kule. In lay daba marana ma ahayn meeshana. Waxan waa siyaasadda, miyaa lasu joojinaya?
Mu aaminay nimanka odaygu mu aaminay kolka hore.
Odaniyo ma garanayo waxa haddii wuxuu ahaaba mooji hadee si la yeelo si la hadda wuxuu kuu sheegayo waa ninka kule Cali Guudlaawena col baan lahaa ilaa qiyaamaha.
habeen
Shirki jaraa'ida ugu dambeeyey Cali Guudlaawe ma tegi karo ku leeyahay. Cali Guudlaawena shilay tegey habeen dhoweed markii 9 saac la soo kiciyey, soo maha, isagoo hurda, isagoo shaarka garabka wada, banaanku shaarka ku xidhay, kaamaradaha iyo waxaa leeyahay Cali Guudlaawe ma tegi karo, dowladda Soomaaliyeed baan anagu u tanaasulnay. Dowladda Soomaaliyeed uu sheegaya xagee ka jirtaa? Eg, Soomaalinimo aan meeshiiba oolin oo nin waliba uu intiisii yaray tunka ku wato oo uu keligii wax ku raadsanayo iyo Soomaali ku leeyahay. Horta Soomaalinimadu in laisla ogol yahay oo maxaan ku idhahdaa laysku waafaqsan yahay maaha. Soomaalinimadii waa lagu heshiin waayey, nin walba intiisii buu qaatay. Isagu intiisii yareed buu intuu soo qaado Farmaajo u keenay, yaa haddana ayar la diray meel cidla ah, tiibuu marka ku dhex wareersan yahay.
Ciidamo la daba mariyey.
Ciidamada la daba mariyay ayar waxaa la yidhi ama bax ama joog, saad yeelaysa adaa taqaanaa baa layidhi.
Okay, habeen hore shir jaraa'id buu qabtay odaygu, wuxuu yidhi Cali Guudlaawe berri baad meesha in lagu geeya la rabaa, meeshaana haddaad tagto ta ka dhacda.
War Cali War Cali Guudlaawe xiniyihiisuu ku tegey meesha.
Laakiin tiimka Farmaajo geeyey soo
Haddee haa, haddee waa maxniye kalu leeyahay.
Haye, shalay waa tegey marka.
Waa tegey.
Maxaa wixii odaygu sheegay ma ka dhacay?
Waxba Maya.
Waa la soo dhaweeyey.
Waxba kama dhicin, waa la soo dhaweeyey, waa la soo dhaweeyey, meeluhu iska dhex orday. Dhibka iyo ceebta iyo fadeexaddu waxay haysataa ninkii la dhihi jiray, nimankii la dhihi jiray Rooble iyo tiimkiisii.
Okay, arrintaas markaan fiirino, Rooble iyo tiimkiisii, Rooble markii beledintii Xuud la soo qaatay oo ninkii Generaal Biixa soo qaaday, maalin dambe laba diyaar, shan diyaaradood ciidan la daba mariyey, Beledweyne laga daadiyey, Harmacad iyo Gorgor ay dhex ordeen magaalada Beledweyne. Ninka la yidhaahdo Rooble golihiisa wasiiradu shiriyey, wuxuu yidhi arrinta ciidamada la geeyey waa sharci darro. Kadibna guddi buu u saaray wasiirka amniga, mataqaana horta magaciisa? Ninka generaalka.
Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Maya, wasiirka waxaan ka hadlayaa arrimaha gudaha.
Haa, maxaa la yidhahdaa, wuu iga maqan yahay haddee, Janaal Afrax.
Generaal Afrax iyo wasiirkii yaraa waayadan soo baxay dhinaca warfaafinta ka socda, Alcadaali, iyo rag buu u magacaabay Rooble oo yidhi waa in ciidamadana la soo celiyo, gobolka Hiiraan aad gacanta kusoo qabataan. Waxaa la leeyahay shalay markii uu Cali Guudlaawe u socday Beledweyne la geynayay, nimankii Cali Guudlaawe u tageen waxay dhaheen, walaal waan ku raacno.
Bacahooda intay qaateen yay u tageen Cali Guudlaawe. Wararda ilaah buu jirin bacahooda intay baco ayaa dhowr habeen markay joogtaan meesha dee shaarar ku riteen iyo waxay islahaayeen hooyahay meesha diyaaradda ka raac, war dhaaf ku yidhi. Yacni waxa hadda ka socda meesha, waxa ka socda wax hadda waxa weeye waa wax waa ceeb iyo maaragtay calaf la'aan ku dhacday gruubkii Maxamed Xuseen Rooble. Anuu hadda Maxamed Xuseen Rooble waxaan dhihi lahaa, kaama muuqato dadnimo aad dal iyo dowladnimo Soomaaliya aad ku hogaamisay, Alcadaala ku wareeji talada.
Alcadaali magana Cali Guudlaawe baryay.
Haa, kaa haddee waa waxbaa loo diray moogtahay, isagoo awood male haddii laakiin isaga usha loo dhiibo wax badan buu jafi lahaa, xataa Qoorqoor dhegtu soo qaban lahaa iyo Guudlaawe iyo waxaan oo dhan. Oka.
Saa ka awood badnaan lahaa.
Xaqiiq weeye, xaqiiq weeye, xaqiiq weeye. Inta yarta ah waxan uu socdo sooma arag hadda ninka la yidhaahdo Rooble waa Alcadaala waxa ka dhex hadlahaya ee muuqda.
Rooble.
Ee dadnimo isagu uu leeyahay haba yaraatee kuma socdo. Ninkan waxaa weeye 3 bilood baa la raadinayay, soo maaha? Magacii lehelowdii baa uun iska soo baxay. 3 bilood buu Farmaajo raadinayay, soo ma ahayn? Intan waa la damcay in wax laga dhigo, la qaado, la buunbuuniyo, la wado. Saan u hadlaynay een u dhiirigelinaynay een u wadnay, annagana naftii baa naga dhacay, isagana maalin wuu sii qoyayaa uun. Annagana waxaan lahayn Farmaajo intuu dhegta soo qabto, warar dadka ka tag, ka dhex baxa dhaho. Intaa un baan ka rabnay, wax kaleba kamaana rabinba.
Hay.
Musharaxiinta Dee ama isagii baaba laga qaatay, isagoo taagan yaa laga lugmeersaday.
Marka intii buu idin odhan waay.
Maanta waxa ka socda Jubbaland ma oga, oo waxa Bay iyo Bakool ka socda ma oga, oo waxa ka socda Koonfur Galbeed ma Hirshabeelle ma oga, oo waxa ka socda Galmudug ma oga, oo waxa ka socda Puntland ma oga. Xataa ribood lama soo siinayo. Xataa guddigii khilaafaadka uu u bixiyey ee uu shaqeeyey, hadduu nin karti leeyahay oo awood la u yahay, waxa meeshan lagu walwalaaqahayo oo dhan guddiga khilaafaadka ha ku kansalo. Asoo taagan buu Farmaajo ismagacaabi oo dhihi madaxweynihii dalka Soomaaliya aan heesha 4ta sano soo socota, asoo taagan.
Oo ra'iisul wasaare ahayn.
Oo ra'iisul wasaare aan ahayle. Taasina waa masiibo iyo ceeb wey. Marka waxaan dhihi lahaa bahalka iska wareeji. Waadan wareejinaynin, soo maaha? Annaga ceebtaada u joogaynaa mar walbana, waa maaragtay, waa sheegaynaa. Annaga meesha waxaan u fadhinaa labada qof.
Hiiraan hadda maxay ku
Hiiraan way degan tahay xaaladeedu, maasha Allah, way barakaysan tahay. Dowladnimadii baa si fiican u gaadhay.
Dowladnimadii Soomaaliya mise tii Hirshabelle?
Dowladnimadii Tii Farmaajaa gaadhay, tii Farmaajaa si fiican u gaadhay, waana taageersannahay, ogow hadda.
Maxaan taageersannahay?
Farmaajo iyo dowladdiisa.
Waa hagaag.
Annaga labada dowladood kolba kii adkaada Yaan la jiraa.
Yaa la jiraa. Anu cidna lama jiraya, waa mahadsan tahay.
Ma haddee afka waxaan kula jiraynaa maaragtay ukaasa.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Intaan kusoo gabagabeeya tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.